Dagaalkii dowladda Ruushku ay ku qaaday dalka Ukraine waxa uu noqday mid cabsi weyn ku abuura quluubta iyo dowladaha Yurub, waana kuwa haatan isweydiinaya waa kuma dalka ku xigu Vladimir Putin weerari doono. Daawade, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeya kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Durbadiiba waxay noo soo baxaysa dowladda yar ee lagu magacaabo Moldova inay tahay dowladda koowaad ee u sharaxan ciidamada Ruushka inay gudaha usoo galaan. Jamhuuriyadda yar ee Moldova ayaa wixii ka dambeeyey 2020-kii waxay ahayd mid u hanqaltaagaysa inay ku biirto Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Arrimahaasuna waa kuwa carigeliya magaalada Moscow. Dowladaha Midowga Yurub waxay ku adkaysanayaan dowladda inay difaaci doonaan, balse hadalladaas waxay noqonayaan kuwo la mid noqda ballanqaadkii beenaha ay u sameynayeen dowladda Ukraine, oo iyadoo muddo 2 sannadood haatan wax caawinaadoo la taaban kara aan ka helin Midowga Yurub. Vladimir Putin waa mid u cad ku maray in dowladaha yaryar ee ku yaalla bariga Yurub haddiiba isku dayaan inay ku biiraan Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO uu la xisaabtami doono. 2020-kii ayay ahayd markii haweeneyda lagu magacaabo Maia Sandu loo doortay inay dalka yar madaxweyne ka noqoto. Haweeneydan ayaa waxay tahay mid la mid ah Vladimir Zelensky ee ka taliya dalka Ukraine, waana mid habeen iyo maalin u hanqaltaagaysa dowladdeeda yar inay ku darto Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Waa mid ka mid ah dadyowga ugu horreeya ee nacay dhaqankooda una hanqaltaagaya dhaqanka reer galbeedka oo ah mid aanay iyagu shaqaba ku lahayn. Dowladaha yaryar ee ku yaalla bariga Yurub ayayna ognahay inay yihiin kuwa haysta madhabta Ortodokiska ee Kirishtiyaanka, waana kuwa dhaqan ahaan ka duwan reer galbeedka. Dadyowga ku nool bariga qaaradda Yurub ayaa waxay yihiin dad diimaha iyo dhaqamadooda ku adag, halka Yurubiyaanka kale aynu ognahay inay yihiin kuwa aan diimaha qiimayn, mana aha kuwa isla jaan qaadi karaya. Balse indhawaalaba waxa soo baxayey madaxay ka mid yihiin haweeneyda madaxweynaha ka Moldova, Vladimir Zelenskiga Ukraine, iyo kuwo kaloo la mid oo u hanqaltaagaya inay ku biiraan kana mid noqdaan dowladaha reer galbeedka. Dowladdii Midowga Sofiyeetiya burburtay intaanay burburin waxaa jira heshiis kala dhexeeya gaashaanbuurta NATO, iyadoo haytii ku adkaatay dagaalkii qaboobaa ee adduunka. Heshiiska ayaa wuxuu sheegayey gaashaanbuurta NATO inaanay bariga u dhaafi karin dalka Poland. Wax yar dabadeedba Midowga Sofiyeeti markii uu burburay waxay noqotay gaashaanbuurta NATO mid ballantaa ka baxda. Waxaanuna ognahay dowladaha yararka laisku yidhaahdo Baltigu inay ka mid noqdeen Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO. Haatan waxa uu hanqaltaagaya midowga inay ku biiraan dalalka kale ah Ukraine, Georgia iyo weliba Moldovada aynu ka hadlayno. Haweeneydan Maia Sandu markii ay qabsatay 2020-kiiba waxay bilowday inay xirxirto siyaasiyiintii u janjeeray Kremlinka. Wixii xilligaa ka dambeeyeyna dalka waxaa ka bilowday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda. Dadka dalka u dhashay ayaa intooda badan haatan waxay yihiin kuwa taabacsan madaxweynaha dalka Ruushka, kalsooni badanna kuma qabaan dowladaha reer galbeedka iyo dhaqamadooda. Bishii saddexaad ee sanadkan 2023-ka ayay ahayd markii xisbi yar oo lagu magacaabo Show uu qabanqaabiyey dibadbaxyo ka dhana dowladda. Wax yar dabadeedna haweeneyda madaxweynaha dalka ka waxay ku eedeysay shakhsiga xisbiga iskale oo ah mid musaafiris ahaan kaga maqan dalkiisa inuu damca inuu dowladdii dalka afgembiyo, waxayna qayladhaan u dirsatay dowladaha Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO oo iyaguna xilligaa u sameeyey ballanqaadyo aan run ahayn. Xilligaa dabadeed waxay bilowday inay u safarto Yurub iyo weliba dalka Ukraine, waxayna sheegtay inay doonayso dalkeeda inay ka badbaadiso khatar ay ku sheegtay inay ka imanayso Kremlinka. Arrintaas waxay noqotay mid cara ku abuurta madaxweyne Vladimir Putin. Bishii lixaad ee sanadkana maxkamadda dastuuriga ee dalkaas waxay gebi ahaanba mamnuucday xisbigii taageersanaa madaxweyne Vladimir Putin. Isla bishaana waxay xabsiga u taxawday toddoba qof ay sheegtay inay ahaayeen kuwo lacag ka qaata dalka Ruushka, dalkaana khalkhal gelinayay. Arrimahaas oo isu tegay ayaa waxay yihiin kuwo carageliyey Kremlinka iyo madaxweyne Vladimir Putin, waana sababta dowladaha reer galbeedka ay haatan u sheegayaan in dowladdaasu ay tahay musharaxa koowaad ee ciidamada Ruushka ay gudaha usoo geli doonaan. Dowladda yara Moldova ayaa waxay tahay mid ka mid a dowladaha ugu faqiirsan qaaradda Yurub. Magaalada caasimadda oo Chisinau waa magaalada ugu foosha xun gebi ahaanba qaaradda Yurub, ankee waddooyinkeedu waa kuwa ay hareeyeen wasakhdu. Tabarta keliya helaan waxay ahayd mid ay ka helaan dowladda Ruushka oo qiimo yar ku siin jirtay. Balse wixii ka dambeeyey dagaalka Ukraine, haweeneydaasu markay sheegtay inuu janjarto dhanka reer galbeedka, dowladda Ruushka waxay yaraysay gaaska ay siin jirtay dalka. Qiimihii lagu kala gadan jiray tabartuna waxa uu noqday mid cirka isku shareera. Saadaalay ururiyeen hay'ado madax bannaan oo dalka ka howlgala waxay sheegeen in dadka ugu badan ee reer Moldova ay taageersan yihiin madaxweyne Vladimir Putin. Dadka reer Moldova oo kuwo ka dhaqan duwan reer galbeedka waa kuwo aan ku kalsoonayn dowladaha reer galbeedka ah, waxayna aaminsan yihiin inay yihiin kuwo ay dhaqan ahaan iyo diin ahaanba kala fog yihiin. Haweeneyda dalka madaxweynaha ka aan ay ku dirqinayso inay ku biiraan dad aanaba isla jaan qaadi karin. Xogihii ay ururiyeen hay'adaha madaxa bannaan waxaa lagu ogaaday 33.8% inay taageersan yihiin dadka reer Moldova madaxweyne Putin, halka 26.6% oo keliya ay taageersan yihiin siyaasadaha reer galbeedka iyo Joe Biden. Mar la isbarbar dhigay qudhadeeda haweeneyda madaxweynaha dalka ka Amiya Sandu iyo madaxweyne Vladimir Putinna, waxay dadka reer Moldova sheegeen 10.5% inay taageersan yihiin dalkooda inuu hogaamiyo Vladimir Putin, halka 27% oo keliya haweeneyda dhan ee dalka loo doortay inay taageersan yihiin. Tan ayaa ku tusaysa kalsooni xumada ka haysata haweeneyda iyo Zelenskiba dadka ay madaxda u yihiin. Waxayna haatan dadka reer Moldova u arkaan haweeneydan inay tahay mid dowladooda yaroo awalba la ildarnay saboolnimo dhibaato dagaalgelinaysa, xilli ay dowladaha adduunka dhami ku baraarugeen ballanqaadyada beenta ka yimaada dalalka reer galbeedka ah inay yihiin kuwo aan shaqaynayn marka ay dowladahaasu dagaal galaan. Haddaba daawadayaal, si aynu wax weyn uga ogaano dalkan, waa inaynu sooyaalka dib ugu noqonnaa. Dalkan yar ee Moldova wuxuu ahaa mid ka tirsan Midowgii Sofiyeeti, waxaana uu soodin la wadaaga, sida idiin muuqata, dalka Ukraine oo isaguna soodin lasii wadaaga dalka Ruushka. Dowladdan dadkeedoo dhammi waa 2,500,000 oo keliya. Dhaqaale ahaana dowladdani waa mid sabool ah, sanadkii oo dhanna urursigeedu waa mid aan ka badnayn 16 bilyan oo keliya. Markii ay burburtay dowladdii Midowga Sofiyeeti, waxay ka mid ahayd jamhuuriyadihii ku dhawaaqay madax bannaanidooda, iyadoo qudhadeedase waxaa kasii go'ay gobol lagu magacaabo Transnistria. Gobolkaas ayaa sheegay inuu ka madax bannaan yahay 90-kii isaguna Jamhuuriyadda Moldova qudhadeeda. Xilli dambena dowladda Moldova waxay dagaal la gashay gobolka oo taageero ka heliyay dowladda Ruushka. Ma filayno jamhuuriyaddan inay tahay mid toddobaad oo keliya iska celin karta ciidamada Ruushka. Sidoo kalena ma filayno dowladaha reer galbeedka oo siinaya ballanqaadyada beenta ah inay garabkeeda soo buuxin doonaan markay ciidamada Ruushka gudaha usoo galaan Jamhuuriyadda iyaduba yar saboolkana ah. Haddaba daawad, adiga ma kula tahay Moldova inay ku taagan tahay maraysana waddadii Ukraine? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid. Daawada, waxaan kaa codsanayaa haddiiba aad ku qanacday muuqaalkan inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.